Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Maxamed Daahir oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kormeer kusoo maray qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee caasimada gobolka. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland uu kulan isxogwaraysiyo ku aadan kor u qaadista tayada waxbarashada ee gobolka uu la qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaas kadib uu wasiirku kormeer indheendheena ugu baxay dugsiga boardingka ee Dayaxa, kaasoo xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyay dibudhis ay ka waday oo haatan maraya heer gabagaba ah. Waxaana wasiir ku-xigeenka oo socdaalkiisaasi ay ku wehelinayeen guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsigaasi ay mid mid u booqdeen qeybaha kala duwan ee dugsigaasi. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay maamulaha dugsiga boardingka ee Dayaxa, Raage Maxamuud Jaamac, iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Salaan kaliya laaba, waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay, farxad weynna noo ah inaad saaka noogu timaado dugsigii sare ee boardingka ahaa ee Dayaxa oo dib loo habeeyey oo iminka u saaran, muxuu ahaaye, kaabiga in la furo. Wuxuu furmayaa haddii Alla yidhaahdo iskuulkaasu, haddii waxyaalaha yaryar ee baahiyaha ah ee laga maarmaanka ah la xalilo, wuxuu furmi doonaa teeramkan soo socda oo ka bilaabmaya 1da February haddii Ilaahay yidhaahdo. Baan ku tala jirnaa inay ardada soo raro oo halkan uu iskuulku si rasmiya uga bilaabmo.
Inaanu maanta ay sharaf noo tahay inaanu joogno iskuulkii sare ee boardingka ahaa Dayaxa, oo ah runtii muraayadaha ugu sarreeya dalka. Dad badan oo ka soo baxayna maanta ay anficeen dalka oo yihiin dadka hormoodka ka ah ama leaderska ah ee hogaamiya dalka.
Wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir Axmed oo noogu yimi booqasho oo halkaa u soo maray dariiqaa dheer inuu gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, inuu kormeer ku yimaado, saakana ka bilaabay degmada Ceerigaabo kormeer guud oo iskuullada hoose, dhexe iyo sekondariyada ku soo maray kormeer, iminkana nala jooga Dayaxa Boarding School oo ah iskuul caan ka ah inta af Soomaaliga ku hadasha iyo mayalka maamulada Jamhuuriyadda Somaliland, raggii madaxda ka ahaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Maxamed Daahir oo ku dheeraaday qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda ugu jirto atayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada.
Waxaan rajaynaynaa siduu beryihii horeba maxaa yeelay arday deegaano kala duwan ay wax ugu baran jireen, iminkana uu noqday iskuul saas oo kale ah. Insha Allah gebagebo ku dhow yahay, dhowaan baa la furayaa. Ardaydii geli lahaydna waa diyaar oo iminkaba meel maxaa yeelay temporary amba kumeel gaadhay wax kusii bartaan. Dadka deegaanka amba gobolka Sanaag waxa weeye waxa iskuuladii dawliga ahaa ee aanu maxaa yeelay Chamber iyo Surad ee aanu soo marnay saaka ay ka mid ahaayeen, si wanaagsan ayaa loo ilaaliyey. Waxaanu doonaynaa inay halkaa kasii wadaan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV.